Sheekh Xasan Sheekh ha guulaysto. Waa dal nabada iyo dowlad nabada, intaasuu isku darsaday.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo cunuqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dibadbaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada oo isugu jira haween, dhalinyaro, arday iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Wadajir. Dadka dibadbaxayay ayaa ruxayay calamo iyo boorar ay ku muujinayaan shucuurtooda farxadeed ee ku aadan guusha Soomaaliya ee looga qaaday cunuqabateynta hubka. Intii isu soo baxa uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hidde iyo dhaqan ah, iyadoo uu kormeer ku yimi guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii, ardaydii, haweenkii iyo mas'uuliyiintii waaxyaha degmada ee ka hadlay dibadbaxa ayaa soo dhaweeyey cunuqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
Ugu farxadda badan leh qofta iyadoo 20 jira ama 25 jira la kulantayne wakhti fiican ay heshay. Annaga markeenni 77-kii waa ogaydeen, Soomaaliya hub iyo wax walba u furnaa. Waxaan ahay nambarka Afrika ugu horreeya. Galabta markii la qabta magaalo hebel, berri magaalo hebel, berri magaalo hebel, Itoobiyada Soomaalida Itoobiya deg waxay ku faanaysaa annagaa samaynay. Haddana haddii hubkii naloo fasaxay, wax cusubaa arkaysiin, caqli cusubaa arkaysiin. Hubkii la fasaxay oo culayskiina saarnaa nagala qaaday. Guul, guul, guul aan leeyahay. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ha guulaysto. Waa dal nabada iyo dowlad nabada.
Ummadda Soomaaliyeed looga qaadaa cunaqabataynta. Guuluhu waa badan yihiin, cunaqabataynta keligeed maahan. Waa aragteen bariga Afrikaan ku biirnay, waa aragteen deen cafintiyaa soo socoto, waa aragteen dalka waa la wada xuraynayaa. Marka guuluhu kow iyo laba midna malaha. Waa inay bulshaduna dowladooda iyo dadkooda garab istaagaan. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Waa inaan la wada istaagno, waa inaan mas'uuliyiinteeda ninba dooruu leeyahay. Haddaa waaxdaada la shaqaysid, haddaa degmadaada la shaqaysid, haddaa bulshadaada qaybaheeda la shaqaysid, waxaa tahay qof ka qayb galay.
Runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guusha weyn uu u soo hooyey waddankiisa. Runtii mas-uuliyad uu qaaday ahayd, sababtoo hadal heeskiisa ahaa "Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah." Soo maaha? Soomaali heshiis ah. Guushii way imaaday. Mar kale waxaan leenahay, mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxaan diyaar u nahay mar walba inaan kuu sacabinno, mar walba inaan ku taageerno adiga iyo xukuumaddaada. Degmada Wadajirna koow waxay ka tahay degmooyinka la dagaalama khawaarijta.
Qabataynta laga qaaday dadka Soomaaliyeed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna waxay ka micno tahay in annaga aan gaarnay nabad, inaan barwaaqownay, sababtoo ah haddii aan helno hub culculus oo aanu kula dagaalno khawaarijta iyo kooxaha kaleeto ee amniga lidka ku ah, taas micneheedu waxaa waaya inay dhammaantood la weyn doono, la sifayn doono, la baabi'in doono. Markii hore xoogaa hubkeenu waa yaryaraa, laakiin hadda hub waaweyn heli doonaa oo diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa waxyaabo badan oo noocaasa heli doonaa. Marka ogaada, cunaqabataynta la qaaday ma aha macnaha wax weyn waaye, sababtoo ah diyaarado duulaya annaga ma arki jirin. Aniga markii cunaqabataynta dalka la saaraya maba dhalnayn, hadda xaadiraan ahay. Marka waxaa waaye aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliyeed.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Maxamuud Diriye, oo gabagabadii dibadbaxa ka hadlay ayaa sheegay in dalkeenu u juheysan yahay dagaalka Al-Shabaab.
Cunaqabatayntii laga qaaday waddanka Soomaaliya ee uu hormuudka ka ahaa madaxweyneheenna qaranka dal xoreeye, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad og tihiin in 31 sano ayna saarnayd culays weyn oo aan saarnayn ummadaha adduunka ee kale. Waxaana nahay waddankii ugu weynaa, ugu wakhtiga dheeraa ee cunaqabataynta hubka la saaro adduun weynaha. Sidaa darteed cunaqabatayntii la saaray waxay nagu kaliftay in waddankeena ay ku abuurmaan argagixiso manaxyaal ah ee ummaddeenna la haray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in madaxweynaheenna markii uu yimid, isagoon hal bil joogin kursiga madaxtooyada, inuu ku bilaabay dagaal oo uu iclaamiyo dagaalkii argagixisada looga sifaynaya waddankeena Soomaaliya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ummadda Soomaaliyeed inteeda badan 100% ay la qaadatay fikirkaas ah in argagixisada laga adkaan karo lagana suuli karo waddankeena Soomaaliya. Laakiin nasiib darradu waxay ahayd Hub waxaana saarnaa cunaqabataynta hubka oo adduweynuhuna saaray. Isla markaas waxaa argagixisadu ku mari dhashay waddankeenna, maadaama ciidamadeenna iyo iyaga ay isku hubkoodu isla ekaa. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa ah in la gaaray xilligii laga adkaan lahaa argagixisada, maadaama nal ka qaaday cunaqabataynta hubka ee waddankeenna Soomaaliya, oo ciidamadeennu ay heli doonaan hub ka tayo roon, ka tayo fiican, ka awood badan, ka muxuu ahaa ka tayo badan midka ay haystaan argagixisadu, lagana suuli doono meelaha badan, meelaha yar ay hadda ku hareen, inkastoo inta badan ee waddanka hadda laga xoreeyey. Waxaa maantaas Ilahay weyn ka soko iska leh madaxdeenna qaranka oo ugu horreeya madaxweyneheenna qaranka. Degmada Wadajir markaan soo qaato waa hormuudka la dagaalanka argagixisada, sidii wiilkii u hadlaayay ururka dhallinyarada uu sheegay, sababtoo ah guddoomiyaheennii 3 bilood ayuu wuxuu ka maqan yahay xafiiskiisa, isagoo ku jira furimaha dagaalka, isagoo weliba ahaa macallin brofesor iskool ama jaamacadeed, ayuu wuxuu dhexda u xirtay inuu waddankiisa ka xoreeyo argagixisada ku soo duushay. Waxaan leenahay Mudane Axmed Cabdulle, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, waddankaaga iyo madaxdaada qarankuna way ka abaalmarin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meelubay joogaan, gacmahana inay isqabsadaan. Maanta waa maalinka laga adkaan.
Xasan Sheikh, Xasan Sheikh ha guulaysto. Waa dal nabada iyo dowlad nabada, intaasuu isku darsaday.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo cunuqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ayaa lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dibadbaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada oo isugu jira haween, dhalinyaro, arday iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Wadajir. Dadka dibadbaxayay ayaa ruxayay calamo iyo boorar ay ku muujinayaan shucuurtooda farxadeed ee ku aadan guusha Soomaaliya ee looga qaaday cunuqabateynta hubka. Intii isu soo baxa uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hidde iyo dhaqan ah, iyadoo uu kormeer ku yimi guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii, ardaydii, haweenkii iyo mas'uuliyiintii waaxyaha degmada ee ka hadlay dibadbaxa ayaa soo dhoweeyey cunuqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
Ugu farxadda badan leh qofta iyadoo 20 jira ama 25 jira la kulantayne wakhti fiicanay heshay. Annaga markeenni 77-kii waa ogaydeen, Soomaaliya hub iyo wax walba u furnaa. Waxaan ahay nambarka Afrika ugu horreeya. Galabta markii la qabta magaalo hebel, berri magaalo hebel, berri magaalo hebel, Itoobiyada Soomaalida Itoobiya deg waxay ku faanaysaa annagaa samaynay hadda.